Gurigan maanta cidiba joogin. Waaba laga fura de. Gurigan maanta maa laga guuray? Dadkani may dhidhinteen tolo maanta saan.
Hayaay, war guriga garaacayaaye.
Waar yaale. Ya, xagee ka soo hadlaya?
Assalaamu calaykum.
Dumaashi. Waarya.
Ilaahay Ilaahay baa horta noo kaa keenay.
Xagee ka timaadeen?
Way wareeriso.
Balukaadi, Ilaahay baa inoo kaa keenay bay tiri. Hee, maxaa dhacay?
Ilaahay baa walaal noo kaa keenaye.
Hee.
Tolow miyaadna ogey?
May.
Soo ma aragtid in adeerkaa waa taqaanaa kolley.
Ha.
Oo waxaan kaaga sheegaa ma jire.
Hee.
Ninka intaa leh.
Hee.
Reerka isagaa ugu yar.
Haye.
Tii yaree 8 jirka ma garanaysa?
Ha.
Isagaa ka yar.
Waan gartay.
Bisha umay bilan dee.
Waaya.
Umay bilan.
Haye.
Waan bukaa, waanu qayilayaa, sigaarku cabayaa, qaadku cunaya, daawalba cuntada intuu ka cuni jirina wuu cunaya. Wuxuu ku leeyahay markaa intuu iska yar cuntadu yar dhimaa rabadaanta.
Waa imaka xagee ka keentay?
Dhakhtarkaan geeyey.
Waay.
Waan bukaa markuu dayn waayey.
Haye.
Uu soomiba waayey.
Haye.
War saa tahay, miyaan lagugu lahayn, miyaynaan rabadaan ku jirin? Markaasaa waan kaxeeyey, dhakhtarkaan geeyey.
Haye.
Ha kugu soo sheegaan ku yidhi, anigu hooyaan ahay, intaasaan dhalay, 8 baan u dhalay, waad ogtahay.
Haye.
Ninka ani hooyo dhakhtar hooyo ka weyn maad garanaysa?
Ma garanaya dee, gabadhaas gabadhuna ninkayadaaba u dhakhtaree.
Dee kaasaa wuxuu ku leeyahay imaad garan inaan xanuunsanayo.
Xanuun baad ku aragtay adigu ku og?
Ima ogid buu ku leeyahay.
Adigu miyaad xanuun marnaba ku aragtay?
Kuma arag.
Aniguna kuma arag. Muxuu yidhi dhakhtarkii?
Waan u geeyey.
Midhkaa ma qabtito kuma odhan.
Waan u sheeg.
Ar muxuu ku yidhi dee dhakhtarku?
Dhakhtarku?
Ha.
Ne horta gabadhaydu dee maxkamadda Horta maxkamadii daba socotay noqotay.
Adigu dumaashi iska tag. Gurigaaga iska tag. Waana ku daba socda, aan adigu iska tag. Annagaa ninkan naqaan.
Saaraysaa inaad
8 jirka wuu ka yar waa run, 2 jirna wuu leegyahay.
Waar heer inaadeen.
Haye.
Reerka isagaa una yar una weyn.
Dhigay aadna hay raacine.
Hee.
Inaadeer waxa weeye.
Hee.
Xanuun kale dee Axmedow.
Dee
Xanuunku inaadeer xanuun badani horta ima hayo.
Waxaa warwareegin hadalka wad.
Xanuun badan niyow ima hayo.
Waa gartay.
Laakiin waxaanan dayn karayn baa dee yara jira.
Waan kaa waan kugu Haye.
Intii uunbay ii kaxaysay. Niyow intiina dee waa midhkan iyo intii yareeda rubcii yaraa.
Waan gartay.
Intaas way iga degtaa risiq.
Haye.
Dhakhtar bay saaka ila doonaa.
Haye. Intaadii baad ku tiri dhakhtarkii?
Waan u sheegay.
Haye.
Diyana waxaanaan bixiyaa.
Haye.
Dee intii Waxbaana furiyaa.
Waxbaana furiyaa. Waayahay. Haye.
Waabuu iga qaadan waayey.
Haye.
Oo qofku dee markuu tahli waaye Axmedow waa kii waxa furin jiray.
Haye. Dee maxaa kuu sameeya dee macal carruurta dumarkiina ku barteen?
Markaas Horta gabadha intaasunbaa baanu isku.
Anigu horta horaan kuu aqaanay. Waar anigu horaan kuu aqaanay, gabadhaadina waa tan ku baratay.
Soo qoray aan ku dhameeya dhakhtarka in dawaa ayuu ii soo qoray oo uu leeyahay waa faytamiin ama teedkay furaysa.
Allo. Waa fitamiin komba laga see.
Ha.
Ya.
Ama teedkay furaysa.
Arkan waxba waa maaweelo yaroo lagugu maaweelinaye.
Ha.
Wax cuduroo lagaa helay ma jiro, wax dawo kale kuu qoranina ma jiro, xanuunku hayaana ma jiro. Ee ma adiga sidanaad ku kala maqnaanaysaan adigiyo Ilaahay, oo aad doonaysaa inaad gidaarada ka wareegaalaysato, ood baakir sigaarada sidato, jaadna aad sidato, gabadhana aad xiijiso, ood kolba dhakhtar ku wareejiso, ood Saudiga ninka weyna.
Innaa ilayhi aniga Ilaahay inaanu kala maqan.
12-ka bilood bishaasuu Ilaahay kaa doonaya, inta kalena daaq buu ku yidhi. Mal bishii baad ka wareegaalaysanaysaa, waxbaan afuriyaa, anigaa wax cunaa, anigaa buko, sigaar baa ay haystaa, ma waxaasaad ku wareegaalaysanaysaa?
Maya inaadeer aniga iyo Ilaahay ma
8 jir inaad ka yar tahay bay maka kugu qiraysa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah.
Halkee ku xanuunaysa oo kale, meel kaloo ku mudan may jirtaa?
Maya.
Midh ma qabtid soo maaha?
Aan qabaayo, ma jiro.
Ilaahay u taga daba. Haar Ilaahay u taga.
Hayaahe.
Haa, Canab.
Faisa.
Haa.
Bal inoo yaro baktiyo.
May, waa TikTok-gaygii.
Maya, horta inoo yaro.
Walaal, Ilaahay bay kaa keenay.
Dee Ilaahay baa noo kaa keenay, horta Ilaahay ka yaabo naga bakti.
Walaal, yara kala kici.
Haye, horta inoo yaro dhig. Ha igu soo duwan aniga, laakiin joog xaggaa u jeediyo.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee maya mooyaane, ilain adigaa yidhi ii kaalaye, maxaad wadaa?
Dee TikTok-gan doonay inaad ila kala kiciso maanta.
Dabeetana?
Dee oo waxaan ku yidhi aan intee gaadho.
Xaggee loo kala kacay?
Cirka aan maro cirka.
Xaggee loo kala kacaya markaa?
Dee waxa waad ii kala kicin lahayd oo kaale arag baan ku yidhi, dadkaan wada dhaafi lahaaye, maxaa kugu dhacay?
Horta anigu kala kiciska mama fahmine, kala kiciska wax la burburinayo, la tuurayo, la qubayaa baan u haystaa anigu.
Maya, maya, maaha.
Hee, xaggee doonaysaa?
TikTok-ga miyaanad weli arag?
Xaggee doonaysaa adu inaad u kacdo?
Dee meel looma kacayo, kanaad ila kala kicin lahayd oo waxaan ku yidhi caalamkaa layga wada daawan lahaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaad maxaad iga xaasidey?
Dabeedna Haddaba anigay dhegeyso.
Hee.
Rabadaan intii ay socotay miyaa TikToka wadad kala kicinaysa?
Dee haayo, waan ku jiray.
Haye.
Haye.
Haddaba anna waan kula kala kicinaya. Horta aan raashin aad cunto kuu keeno.
Oo raashinkan cunaya muxuu yahay? Waan soomanahay.
Soomanaya?
Haa.
Dee haddaad sooman tahay, soomay ahayn inaad sidaad u soomantay u soomanaato.
Hee. Dee haa, waan soomanahay.
TikTokna waad ku jirtaa.
Haye.
Waanaad heesaysaa.
Haye.
Dabeedna ma taasaa soona? Maxaa layna yidhi? Ilaahay muxuu ina yidhi?
Hee.
Maxaad in badan ka dhegaysata culimada?
Afka.
Xumo oo dhan ka sooma ayaa layna yidhi.
Waan maqlay.
Cuntadoo qura maaha.
Waa run.
Isha ka soon.
Sax.
Adinka ka soon.
Si fiican.
Afka ka soon.
Haye.
Qalbiga ka soon.
Sax.
Kulli kulli. Ma fahantay?
Waa run.
Waxaanaad ku jirtay oo soontuna isma qabanaya. Ma fahantay?
Waan gartay.
Marka kolleyba haddaad rabashuun doonayso, dee iska baasta yaraan kuu keenay, iska dhereg.
May walaalo.
He.
Ay keeni baasto.
He.
Waan soomanahay, waanan soomanaanayaa.
Haye.
Haye.
TikToka waxa wanaagsan ma la geliyaa?
Hayo.
Kolley dee low adigaa laho, adaa iga aqoon badan.
Hayo, xadiisyada iyo maxay tahay qasiidooyinkaba waa la geliyaa.
Haddaba xadiiskaa geli.
Haye.
Oo culimada geli.
Sax.
Oo adoo wax wanaagsan ku hadlaya geli.
Si fiican.
Laakiin waxaan aad imika waday ee aan kugu soo gaadhay, walaalo, wax qurux badan maaha. Dad muslaanaynu nahay.
Waa run.
Ilaahay aan ka cabsano.
Laa ilaaha illa Allah.
Rabadaan kariim. Ajarkaaga iyo soonkaagana haddaad sooban tahay iska xumayn.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dee walaashay baa toon kuu naseexaynaya.
Waa saxee, waan geliyey xadiisyada iyo kuwa kalebe.
Haa.
Haddaad tidhi ma ansaxayso rabadaantaadii, waan kaa qaatay oo waan iska daynayaa.
Hee. Ha, soo maaha?
Haa.
Dee waa si wanaagsan.
Si fiican.
Waa si wanaagsan walaale.
Hee.
Aniga laftarkayguna xadiiska imikaa baan kuu bilaabiye.
Haa. Haa.
Gel dee TikToka.
Waan gelinayaa.
Gawdhe.
Haa.
Dadweynaha waxaad u sheegtaa inay horta camal niyo bilcamal biniyo weeyaano.
Haa. Haa. Haa.
Eegay, qof kastaa wuxuu niyadda ku hayo ayuunbaa loo qoraya.
Haa. Sax.
Haddaad wax wanaagsan niyadda ku hayso, waa laguu qoraya.
Haa. Si fiican.
Haddaad ku hadasho, waa laguu qoraya.
Si fiican.
Weliba waa laguu labalaabaya.
Si fiican.
Kowdhe.
Haa.
Dee wixii xumina khatartay leeyihiin.
Haa.
Kolley waad maqashoon, warka waad haysaa.
Waa reer TikTokow, reer TikTokow, Sheekh Canab waxayna tidhi wixii wanaagsan ha la isfaro, xumaha ha laga tago, wixii aynu gelin jirno hore oo dhan ha la iska daayo, xadiisyada ha la soo dhigo, taraawiixda ha la soo dhigo, wax walba ha la soo dhigo, share iyo like iyo commenting intaba saara, khayrka ayaynu shaqaysanaynaa.
سلام عليك يا نبي، يا نبي، سلام عليك سيد.